Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga xusay xuska maalinta caalamiga ah ee caafimaadka maanka adduunka oo sanad kasta la xuso 10-ka bisha Oktoobar. Madashani lagu xusay xuska caafimaadka maanka adduunka ayaa ka dhacday hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiinta bahda caafimaadka ee gobolka Togdheer, maamulka dowladda hoose, guddiyada xaafadaha magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Burco, agaasimaha cisbitaalka Maandhaye iyo xidhiidhyaha waaxda maanka ee gobolka Togdheer, iyagoona sheegay in layska kaashado sidii loogu shaqayn lahaa dadka maanka ka xanuunsanaya.
Dadka maanka ka xanuunsanaya, dadkaasi waa dad inoo baahan, waa dad taageero inooga baahan. Ma aha cid qura ama wasaaradda quru inay qaban karto hawshaas. Iminka ganacsatada qolada qaadka ayaa taageero weyn ka geysatay. Marka ganacsatada kale, ama Togdheer ha ahaato ama waddankao dhan ha ahaatee, waxaanu yana boorin lahayn dadkaas inay taageero weyn ka geystaan. Marka la soo qabto, waxaa lanu helaa dad fara badan oo hadduu doono baxsi ah, ama hab dumar ha ahaadeen ama rag ha ahaadeene, oo aan cid ehel lahayn, oo marka la soo qabto cid allaale dee ciddaas cusbitaalka jooga mooyaane cid kale aan lahayn. Waxaa laga yaabaa in qaarkood dee u baahan yihiin dhaqaale lagu kabo, si markaas dee qofkaa noloshiisa markuu la soo qabto noloshiisii loo kaafiyo. Qaar ka mid ah baa jira oo 5 sano, 8 sano jooga cusbitaalka gudihiisa oo qolo laga siiyey. Qaar baa jira markii dambe reer qoysaskoodii noo yimaadeen oo iminka reera leh oo carruura leh, oo iminkaan rajaynayno inay dee carruur ku soo biiriyaan qarankan. Adeegyada noocaas ayuu maanku iminka gacanta ku hayaa, laakiin bulshaweynta reer Togdheer, Somaliland meelay joogaanba, maanku wuxuu u baahan yahay, dadka maanka ka jirani wuxuu u baahan yihiin taageero mug iyo miisaan leh, gacmo wada jira oo wax loogu wada dadkaa wax loogu wada qabanayo sidii kor loogu qaadi lahaa inay dadkeennaas wuxuu u baahan yihiin inaynu isgarab taagno.
Waxaan u ducaynaynaa dadkaa xanuunsanaya ee la ildaran xanuunada ku dhaca maanka. Sidoo kale waxaynu bogaadinaynaa cid kasta oo ka shaqaysa oo ma bixisa adeegyada maanka, hadday yihiin wasaaradda caafimaadka, hay-adaha maxalliga iyo hay-adaha caalamiga. Sidaynu ogsoonahay, wasaaradda caafimaadku waxqabad badan bay ka qabatay muddooyinkii ugu dambeeyey waaxda maanka. Wasaaraddu waxa ay dhistay oo dib u habeyn ay ku samaysay cisbitaaladii maanka ee gobollada ka jiray, kuwa cusubna way dhistay. Sidoo kale waxaa la dardargeliyey adeegga maanka ee outreachka loo yaqaano ama gaadhsiinta adeegga goobaha ka fog cisbitaalada. Waxaynu u baahannahay inaynu gacmahaas qabsanno. Waxaynu u baahannahay dadkaa in loo adeego. Dadkaas waxay sugayaan waxa weeye waa dadkeennii, inagayna sugayaan.
In ay noo qabsoonto in aanu ugu tagno bukaanada dibadda oo bukaanka tuulooyinka ku xidhan aanu soo ogaano ama aanu ugu soo shaqayno, run ahaantii waxay noogu fududaatay wadajir. Manay ahayn wax aniga oo keliya ii suuro galay, wax cusbitaal ahaan oo keliya u suuro galay, laakiin haddii ay isuduwaha caafimaadka tahay, hadday maayirka degmada tahay, hadday barasaabka gobolka tahay, intuba way igala shaqeeyeen, gacan buuxdaana iga siiyeen in qofkan geedkan hoostiisa ku xidhan ee dhowr iyo labaatanka sano iyo dhowr iyo soddonka sano xataa aan helin in goob caafimaad uu tago, inaanu tagno daaweynana. Marka run ahaantii iyagana waan uga mahadnaqayaa, waxaanan leeyahay diyaar baan u ahay in aan bulshada maanka ka jiran inta aan joogo aan u shaqeeyo. Cid kasta oo wax igala qaban karaysa ama ila shaqaynaysana waa soo dhaweynayaa.
Ka cusbitaal ahaan annagu horena waanu la shaqayn jirnay, iminkana waan la shaqaynaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu kofargarayn doono ama aanu dabooli doono baahi kasta Oo la xidhiidha xanuunada ka baxsan maanka oo ku dhacaya dadka aadka ugu nugul ee aan hadli karahayn.
Dhankooda waxaa halkaasi hadalka iska daamaray maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xubno ku hadlayay afka guddiyada xaafadaha magaalada Burco oo iyaguna dhankooda tilmaamay in la garab istaago dadka maanka ka buka.
Asiibay, laakiin qofku marka uu xanuunsado waxaa waali kala sii qaadsiiya ama problemka kusii kordhiya waxa weeye faamiliga in la qabqabto, in la xidhxidho, in la silsiladeeyo, inaana daryeel fiican runtii helin. Taa waxaanu bulshada kaga wacyigelina runtii fariin adag noogu dirana inay waxyaabaha noocaasi runtii ka waantoobaan. Runtii annaga ka maamul ahaan ama ka gole deegaan ahaan halkan waana laga carabaabay, insha Allah horena waanu uga qayb qaadanay. Iminkana wax allaale wixii haddii Ilaahay ka dhigo dadka walaalaheena waxtarkeeda ah diyaar baanu nahay. Dhammaanteena runtii aynu u kacno.
Inaynu dadkeenna ka xanuunsan maanka inaynu soo dhoweyno oon mas-uuliyad iyo xil weyn iska saarno, taasina ay ka bilaabmi karto qoyska qofka uu la nool yahay, qofka xanuunsanaya iyo bulshada uu ku dhex nool yahayba. Hay-adda Humanity and Inclusion oo ah markeedii horeba hay-adda Handicap International loo yaqaanay, oo ah hay-ad ku astaansanayd inay ka shaqayso naafada, laakiin maanta waxay isku taagtay inay ka shaqayso caafimaadka maanka oy muddaba ka shaqaynaysay 5tii sane u dambeysay. Maantana waxay u taagan tahay inay sidaasoo kale ugu sii shaqayso.
Cusbitaalka shaqo badan bay hayaan. Waan ogahay dadka OPD-ga iyo inpatientka iyo outreach-kaba si fiican bay ugu adeegaan. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin dadka soo qayb galay. Maanta oo kale aad bay muhiim u tahay in fariintan la faafiyo oo caafimaadka maanka aad adduunka oo dhan loo gaadhsiiyo.
Waan u mahad celinayaa insha Allah dhallinyarada iyo dhakhaatiirta kale cisbitaalka dhimirka jooga ee iyagoo howlaha ku foojigan iyo tiimka caafimaadkaba. Waxaan leeyahay hawl adag baad haysaan, Allah idii fudaydiyo, Allah idii fudaydiyo. Inta xanuunsanaysa xanuunkaa qabtana Allah ka kor qaado.
Aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinayaa, ugu ducaynayaa Cabdifataax iyo tiimka cisbitaalka Maandhaye oo gobolkan iyo qarankaba u haya mas-uuliyad aada u culus. Qof bini aadama oo aanu xiskiisu dhammayn ayay hadh iyo habeenba la tacaalayaan isaga iyo shaqaalihiisuba.
Dadka yaynaan takoorin, aynu soo dhowayno, ha laga dabciyo muxuu ahaaye xadhkaha iyo dhibaatada loo geystay, cunto ku filan ha la siiyo, daraagiska ha laga ilaaliyo.
Inta wasaaradda caafimaadku qabatayna way ku mahadsan tahay. Inta kale ka qabyada iyo dadka mas-uuliyiinta ee xilalka ka haya waxa weeyaan dalkana waa inay u soo jeestaan dadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaaday xiska.
Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba Handicap-ay waannu idiin mahad celinaynaa, hawshana sii wadaa, waananu idin berber taagannahay, waa idinla shaqaynaynaa, aad iyo aad baannu idinku hambalyaynaynaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.